Farmaajo waddankan wax uguma dhimana. Hadda khawaarijtaas maantayto awal baa khawaarij buu ahayo, asagaa intaas soo gaarsiiya, awal intaas ma aysan gaarin. Farmaajona waxaan isleeyahay hadduu nin waxgarta yahay inuu maanta Soomaaliya kusoo laabtaba ma ahaynba, sababtoo ah magaciisiibuu ku cayaaray. Asagoo 6 bilood ra-iisul wasaare ahaa yaa dadkii oo dhan layska jeclaaday, aad baa loo jeclaaday. Markii la dooranahayay Farmaajo, dadku Farmaajo dad baa seexan waayey. Isagana waxaan leeyahay wuxuu noqday ninbaa waxaa la yidhi naag baa aan Ilaahay waxay u barido, Ilaah wiilisii, Ilaah wiil. Markaas Ilaahay wiilkiisii, markii wiilkiisii Ilaahay siiyey, waxaa tidhi, "Ilaahu iga hadli." Markaasuu, "Hooy aan ku dhaw." Marka waxay la tahay asaguna halkaasuu shaqadiisii yuu ku burburshayo. Soomaaliya inuu dhex yimaadaba xaq uma lahaynba. In waxaa la rabaa qofku horta waxaa jira qabuuro ceebeed lama arag. Dadku hadduu ceeb u dhinto, afartaa ninoo aan magacaabay baa u dhiman lahayd oo madaxweyne Farmaajo ku jiro ba haddii ceeb loo dhinto u dhiman lahaa. Waxaan isleeyahay cayayaanbaha ku dheganaadee meel fiican bay u maraysaa baan isleeyahay. La yidhi nin raga markii la arka doqon cidiyaheeda ku tiil baa layidhi. Marka nimanka hadda oo mucaaradka hadda oo aan hadda dadku, anugu nin reer miyaan ahay oo siyaasi maahi, laakiin ragga hadda dhowr nin oo hadda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhaahda Khayr oo kale iyo Shariifka madaxweynihii horeoo kumeelgaarka ahaa iyo madaxweynihii dambe oo Farmaajo, saddexdaa nin horta waxaan u arkahay anugu. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu lahaan jiray dameer, dameerkii baa ka baxsaday. Nin baa raran jiray dameerkii, dameerkii muu tago ninkii ka soo watay. Mar alla maruu ka soo watay dameerkii, ninkii buu baxsanaya rari jiray oo weliba asagoon reeryo lahayn buu rari jiraa layidhi. Marka Xasan dameerkii wuu u la hor joogaa. Ragga hadda mucaarad haya waxay matalaad u yihiin oo kale, dameerkiibuu u la hor joogaa, haddana wuxuu u baxsanayaa ninkii raran jiray la yidhaahdo Xasan Sheekh. Ninbaa awr ku salsalay oo wuxuu yidhi baa layidhi, "Adduunyadu dhigaa ma leh, adduunyadu dhigaa ma leh, wax kuu dhogore mooye." Xasan Sheikh madaxweyne la mid annagu soomaanaan arag hadda. Inta anigu hadda aan soo joogay ilaa dowladdii Siyaad Barre wax badan baan soo joogay. Marka maxaa Siyaad Barre oo 10kii saroo hora diintaba ha agmaree dadka aad calanka iyo dowladdaba u dhisay, laakiin 10kii sanoo dambe hoos u socday. Hadda intii ka dambaysay waxaan aragnay iyo burburkii Xasan Shiikhoo kale annagu maanaan arag. Marka dadku maahmaada ma wada yaqaane, adduunyadu dhigaa male waxa weye awrka ratiga wax neef adduunyaha kula qiimahay ma jiro ratiga. Marka Xasan waxaan leenahay annagu madaxweyne kula qiimaa maba anaan soo arag baan leeyahay.
Waayahay, waxyaabaha Xasan hadda lagu ammaani karo inuu qabto marka intaanan u gudagelin barnaamijka kale, maxaa ka mida oo aad leedahay waxaas ayuu Xasan kaga horeeya madaxweynayaasha kale ama kaga mudan yahay in la taageero?
Maasha Allah, wuxuu Xasan intaas uu dheer yahay, kow, maalintii la doortay wuxuu dagaal ku bilaabay khawaariijtii. Khawaariijtii buu dagaal ku bilaabay, meel fiican bay maraysaa. Waxa la cafiyey deyn canfintiibuu ka shaqeeyey oo la cafiyey, cunaqabatayntiibaa dadka dalka laga qaaday. Waxaan isleeyahay cayayaanbaha ku dheganaadee meel fiican bay u maraysaa baan isleeyahay, Ilahay idankii.
Waayahay, maalmihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxaya warar mucaaradnimo ama si arrimo siyaasadeed. Arrimahaasi sidee u aragtaa? Maxaase ka dhalan kara ayaa isleedahay hadda shakhsiyaadka wada ama haatan waxaa muuqanaya?
Waxaa la yidhi nin raga markii la arka doqon cidiyaheeda ku tiil baa layidhi. Marka nimanka hadda oo mucaaradka hadda oo aan hadda dadku, anugu nin reer miyaan ahay oo siyaasi maahi, laakiin ragga hadda dhowr nin oo hadda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii la yidhaahda Khayr oo kale iyo Shariifka madaxweynihii horeoo kumeelgaarka ahaa iyo madaxweynihii dambe oo Farmaajo, saddexdaa nin horta waxaan u arkahay anugu. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu lahaan jiray dameer, dameerkii baa ka baxsaday. Nin baa raran jiray dameerkii, dameerkii muu tago ninkii ka soo watay. Mar alla maruu ka soo watay dameerkii, ninkii buu baxsanaya rari jiray oo weliba asagoon reeryo lahayn buu rari jiraa layidhi. Marka Xasan dameerkii wuu u la hor joogaa. Ragga hadda mucaarad haya waxay matalaad u yihiin oo kale, dameerkiibuu u la hor joogaa, haddana wuxuu u baxsanayaa ninkii raran jiray. Marka saddexdaa nin oo hadda aan arrintooda ninba waxbaan ku sifayn karaa. Ninka la yidhaahdo Shariifka, asagoo madaxweyne soo maray ayaa markii Beledweyne biyuhu qaadeen buu damca raashin inuu soo qaado. Diyaaraddii baa lala ceshay, laabaa la yidhi. Ninkii la ceshay buu hadda daba jooga.
Ninka la yidhahdaa Khayre, asagoo ra-iisul wasaaraha oo dadka uu ku uleeyo, maxaa Farmaajo dadka ku uleeyo, asaga uluu ka dhigto dadka ku uleeyo, faaska uu la dhaca dadka uu yahay, yaa maalinkii dambe 7 daqiiqa lagu riday. Inta soo fariistay baa markuu soo fariistay wuu dhacay. Waxa qiso la yaab la ah oo aad wax loogu qoslaa. Waxa hadda uu ku mucaaradayo, nin baa waxa la yidhi lax doona oo aroori weydayba guriga ku wareemin jiray. Markaasuu wuxuu arkay maalinta mayadoo asoolaysa siyo balaaya ku qaaday, dabaday ku asoolaysa, maa ku aroorta yidhi. Raganimo hadduu leeyahay maalintaas muxuu uga hadli waayey? 7 daqiiqa ma dhammayn. War maxaa laygu riday? Sharcigee laygu riday? Midna laguma arag. Waxaa soo haray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Anigu siyaasi maahi, laakiin waxaaba ii soo baxaysa wax siyaasad la yidhaahdaaba inay waxaan jirinba inay tahay. Ninkii gurigiisa inta lahayn markii loo soo dhacay oo hantidiisii la qaatay oo dadkiisii istaafkiisii ayagoo noolnool la xabaalay, asagana heerkii loo geystay, ma ninkaas inuu saaka ninkii saa u galay iyo ninka maanta dalkaa wax u qabanaya inuu mucaarado oo ka hor yimaado, anu kolley daciifnimaan u arkahaya. Waxaan u arkaa samayntii idaha dhalay ka daba in saarixisoo kale baan u arkaa.
Waayahay, fariinta u diraysa marka shakhsiyaadka aa sheegtay maxay tahay?
Shakhsiyaadka aan sheegay, ninbaa wuxuu la yidhi findhicilku maxalaal baa mase waa xaaraan? Wax la sheego wax loo sheego maahan. Hadday wax garanayaan dalkiinna iyo dadkiinna, haddaad dad wax garanayaatiin, kolley waaba xildhibaanaan u malaynaya qaarkood. Xildhibaankuna wuxuu matelaa dadku matala. Waxaan leeyahay ka soo laabta oo toobad keena. Afkii lagu dambaaba waa lagu toobad keenaaye, toobad keenaan leeyahay, dadkiina gees ka raaca. Haddaad raaci weydaanna haddee adinkaa waxaad ka heshaan baad leedihi.
Waayahay, ugu dambeyn baaqa shacabka iyo dowladda aad u jeedinaysa ee ku aadan la dagaalanka howlgallada khawaarijta ee ka soconaya dalka?
Anugu horta waxaan leeyahay khawaariijtu in lala diriro waa wax waajiba, sunno maaha. Shacabka iyo dadweynaha waxaan ugu baaqahayaa in nimankaa la iska dhiciyo oo lala diriro oo la xoojiyo, la labanlaabo dagaalkii ayaan u jeedinayaa shacabka. Waxaan leeyahay asaga Farmaajo waddankan wax uguma dhimana. Hadda khawaariijtaas maantayto awal baa khawaarij buu ahayo, asagaa intaas soo gaarsiiya, awal intaas ma aysan gaarin. Farmaajona waxaan isleeyahay hadduu nin waxgarta yahay inuu maanta Soomaaliya kusoo laabtaba ma ahaynba, sababtoo ah magaciisiibuu ku cayaaray. Asagoo 6 bilood ra-iisul wasaare ahaa yaa dadkii oo dhan layska jeclaaday, aad baa loo jeclaaday. Markii la dooranayay Farmaajo dadku Farmaajo dad baa seexan waayey. Isagana waxaan leeyahay wuxuu noqday ninbaa waxaa la yidhi naag baa aan Ilaahay waxay u bariday Ilaah wiilisii, Ilaah wiil. Markaas Ilaahay wiilkiisii, markii wiilkiisii Ilaahay siiyey, waxaa tidhi Ilaahu iga hadli. Markaasuu hooy aan ku dhaw. Marka waxay la tahay asaguna halkaasuu shaqadiisii yuu ku burburshayo. Soomaaliya inuu dhex yimaadaba xaq uma lahaynba. In waxaa la rabaa qofku horta waxaa jira qabuuro ceebeed lama arag. Dadku hadduu ceeb u dhinto, afartaa ninoo aan magacaabay baa u dhiman lahayd oo madaxweyne Farmaajo ku jiro ba haddii ceeb loo dhinto u dhiman lahaa. Ee waan la arag qabuuro ceebeed. Marka waxaan leeyahay inuu maanta Xamar yimaado ama ka sheekeeyo ma ahaynba, inuu bannaankiisaas bal kolba dhowr sano inuu maqnaado, intii caruurtii iyo dadkii uu laayay inta maaragtay ay dadkoodu baroor boghayaan inuu iska maqnaadaba ku ficnaan lahayd.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso. Fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso, mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone. Bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo.
Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkayga lacag kuma jirto. Maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaata. Waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Tee keenta abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.